Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Shirkaa jiraa'id oo maanta meeshaan ka dhacay waxaa loo qabtay beelweynta Baadacaddo iyo madaxweynihii Hirshabeelle Mudane Cali Guudlaawe, labadoonyadii, qabiilkii Baadacadada lalahay, wasiiradoodii, xildhibaanadoodii, dhammaan maanta meeshaan ka soo qayb gashay. Waxaan aad kugu soo dhowaanay madaxweynahayni Hirshabeelle Mudane Cali Guudlaawe. Waan u hambalyeynay, waan u duceynay, khayr iyo khayraadaan u rajaynaynaa. Ilaahay waxaan ka baryaa sidaan u heshiin Allah noo heshiisiiyo, ummaddan Allah heshiisiiyo, reer Hiiraan barwaaq Allah gaarsiiyo, Hirshabelle barwaaq Allah gaarsiiyo. Madaxweynaha waxaan aad ugula dardaaranay inuu waddanka u shaqeeyo, si cadaalad ugu shaqeeyo. Waan ugu duceynay. Baadacadda maanta gobol iyo dal iyo dibad meesha joogto heshiiskaas way qaadatay, madaxweynihina waa u hambalyaysay, waana wada ducaysanay, horena waa ugu ducey jirnay, haddana waa u duceynay insha Allahu tacaala.
Waxaan halkaan uga mahad celinayaa kulankii iyo xafladdii quruxda badnayd ee aan kula kulannay madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabeelle Cali Xuseen Guudlaawe. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Waa annagoo ah beesha Ciise Mudullood, muxuu ahayey walaalkeen oo madaxweynihii labada gobol ah ayaan halkaan uga mahad celinaynaa. Mahadu ha ku gaar.